Agaasima guud, soo dhawow. Adiga munaasabadan waxyaabaha lagaa wareysanayo waxa weeyaan kaalinta wasaaraddu ay ku leedahay dabaaldegga toddobaadka xorriyadda.
Mahadsanid, weriye Shiine iyo SNTV iyo warbaahinta qaranka. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiisku toddobaadka xorriyadda door weyn bay ku leedahay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, Cabdifataax Qaasim Maxamuud, wuxuu hogaamiyaa oo guddoomiye u yahay guddiga arrimaha bulshada oo ay ku jiraan wasaarado fara badani. Wasaaradda doorkeedu waa noocyo fara badan. Kow waxaa ka ah inay dadka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda u tebiyaan, lana socodsiiyaan, kuna wacyigeliyaan muhiimadda ay leedahay xorriyadda 26-ka Juun aan caawa taagannahay iyo 1-da Luuliyo oo aan maalmay naga xigaan. Taasi waa dhinaca warbaahinta. Waxay waraysteen dad fara badan oo kala duwan warbaahinta qaranku oo taariikhda xorriyadda ee kala duwan, midowga iyo maalintii gobollada koonfureed iyo waqooyi midoobeen iyo maalintii gobollada waqooyi 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo intaba taariikhdoodii laga sheekeeyey, lana sii wadi doono. Marka caawa oo aynu joogno 26-ka Juun, sanad guudi 66aad ee xorriyadda ay qaatay Soomaaliya, geyiga Soomaaliya calan xore laga taagay. Wasaaraddu kooxaha fanka oo kala duwan oo toddoba ah oo wacyigelin ka samaynayey gobolka Banaadir degmooyinkiisa kala duwan oo dadka wacyigelinaya xorriyadda, iyada ayaa hogaaminayay toddobaadka xorriyadda kooxaha fanka. Dhinaca warbaahinta iyo dhinaca warbaahinta gaarka ah in la wacyigeliyo oo loo sheego qaabka ay u xusi lahaayeen una dabaaldegi lahaayeen, dhinaca social mediaha dadka caanka ka ah. Marka doorka wasaaraddeennu waa door aad u weyn oo ballaadhan ballaadhan. Waxaanaan odhan karnaa waa wasaaradda ugu muhiimsan marka loo eego wasaaradaha dawladda dhinaca tebinta iyo wacyigelinta iyo suugaanta kala duwan iyo dadka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda in loo tebiyo toddobaadka xorriyadda si looga xusay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.
Marka doorka wasaaradda markii la yidhaahdo sanadkii hore iyo sanadkan sida ay u jihaynayso munaasabadaha iyo barnaamijyada la xiriira toddobaadka xorriyadda, intuu leegaagaasi?
Horta marka ugu horreysa doorkan waxaa loo sameeyey A+ oo uu ka wen yahay doorkii hore marka la fiiriyo dhinaca wacyigelinta. Hadda Taleex, iskoyska Taleex waxaa ka socda dabaaldeg weyn oo ay ka tumayso ciidanka baambeyda, ciidanka asuud Soomaaliya, muxuu ahaaye, ee Onkod. Sidoo kale wadamada Dayniile aargada waxaa ka tumaya iyagana hooballo kala duwan, waxaana ka socda muxuu aha dabaaldeg weyn oo dadka shacabka ay iyagu is abaabuleen. Markaa sanadkan wax weyn bay kaga duwan tahay sannadihii hore. Dadka abaabulkiisa iyo dhinaca loogu diyaargaroobo diyaargarowgeeda toddobaadka xorriyadda aad buu uga duwan yahay sannadihii hore.